Waa munaasabad lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bishan barakeysan ee Ramadaan loo qabto ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta markaska Taajul Qur'aan ee xaafadda Caawadhaled ee magaalada Hargeysa. 47 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ku soo tartamay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halkaasoo ay ku soo guulaysteen ku dhowaad 20 arday, islamarkaana munaasabad maamulkooda ugu qabtay masjidka Taajul Qur'aan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa lagu soo casuumay waxgaradka iyo aqoon-yahano iyo culimaaudiin iyo waalidiinta qiimaha badan ee ardaydoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan markaska Taajul Qur'aan.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba furay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey maamulka guud ee markaska Taajul Qur'aan, Ustaad Xasan Maxamed Cabdilaahi, waxaana u mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey guddida waalidiinta isku xilqaamay inay ardayda ay u qabtaan tartanka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay u maalgeliyaan. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Musaabaqadu waxay soo martay laba wareeg bay soo martay. Markii hore ilaa saddex wareeg oo fasallada dhexdooda ayay soo martay. Markii ugu dambaysay, wareeggii afraad, ee waxa weeyaan ardaydii mar walba ugu sarraynaysay ee galaasyada dhexdooda ka soo baxday ayaa halkan masaajidka layskugu keenay. Waxa weeye macallimiin baa ka qaaday. Dabadeetana waxa weeyaan sidaa musaabaqaadka waxa weeyaan laga galo tartamada kale caalamiga loo qaado ayaa waxa weeyaan waraaqo bakhtiyaa nasiib baa la qaadanaya, si aanu waxa weeyaan hadhow ardaygu u odhan anna meel adag baa la weydiiyey, hebelna meel fudud baa la weydiiyey. Waa bakhtiyaa nasiib, ardaygu isagaa qaatay, isagaa waraaqdaa qaatay. Waxaana kaloonu sheegayaa ardayga musaabaqadaa galay, 47 arday baa wax weeyaan ka qayb qaatay. 47-kuba arday wal wuxuu jecel yahay maanta in waxa weeyaan la abaal mariyo. Arday walba wuxuu niyada ku hayaa waxa weeyaan maanta maad ugu sarraysa. Waalid walbana wuxuu jecel yahay in la idhaahdo ilmahaagii baa ugu sarreeyey. Laakiin suuragal ma aha 47 arday in waxa weeyaan ay la wada abaal mariyo. Waa la kala sarraynaya, soo ma? Waa la kala sarraynaya, waa la isdhaafaya. Dabadeetana markaan wax weeyaan rogrognay sanadkii hore, waxaan ka tegey sanadkii hore waxa weeyaan Ramadaanta ramadaanteedii waa la qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, waxaa qabtay Yuusuf Cabdi. Sanadkaa hore iyo tani waxbay ku kala duwan yihin. Natiijada ardaydu intii hore kor bay uga kaceen. Sanadkii hore ardaydu way koobnaayeen, waxa weeyaan inta lagu tartamayna way koobnayd, laakiin iminka ilaa 10 jis iyo 5 iyo waxa weeyaan 3 iyo 1 jis, afar qaybood baa laga dhigay. Waxaynan afarta qaybood uga dhignay ardaydoo badan aawadeed. Waxaa tartamay 47 arday. Waxaynu markaan rogrognay waxaanu isla garannay in 20 arday jawaa'is la siiyo, ha kala duwanaadaan xagga waxa weeyaan ardayda ugu sarraysay ee kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad oo kale, ha helaan xaqal ciid.
Ayaa ula socda jawaa'ista iyo waxa weeyaan waxay ku iidaanna way ula socotaa. Laakiin ardayda kale ee waxa weeyaan saddexdaa arday ka hooseeya laftooda jawaa'is bay leeyihin. Marka qayb walba waxaanu ka dhignay shan arday, qayb walba waa shan arday, marka 20 arday ayay waxa weeyaan noqonayaan. Marka waxa weeyaan kolley arday walba uu dadaalay, maanta arday dhacay ma jiro, arday walba uu dadaalay, laakiin waa la kala sarreeyey. Haddii lagaa sarreeyo macnaheedu maaha inaad dhacday ood liidato, waa inaad dadaasho oo wax weeyaan wakhti dambe musaabaqaadka ku soo mari doona insha Allah aad ka qayb qaadato.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee lagu soo casuumay munaasabadda lagu dhiirigelinayo ardayda kaalmaha hore ka soo galay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta ka howlgala markaska Taajul Qur'aan iyo waalidiinta isu xilqaamay inay tartankan ay soo abaabulaan. Waxay sidoo kale ardayda ay ku dhiirigeliyeen in Qur-aanka lagu dadaalo islamarkaana la barto laguna dhaqmo. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka waxaa inoo farxad ah annagoo waalid ah inaan maanta la joogno dadka ugu khayrka badan, haddii ay yihiin ardaydii kitaabka Ilaahay baratay iyo macallimiintii iyaguna ku mahadsan oo iyaguna ku tilmaamay Nabiy Allah sala Allahu calayhi wasalam fi alxadiid annahum khayrun man callama alqur'aan. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii. Ka waalid ahaanna waxaan rajaynayaa inaan waalidkii aniga naftayda ka bilaabo iyo waalidiinta kaleba la dardaarmo inaan la dadaalno oo macallimiintana garab istaagno si aan ardayda Qur'aanka Kariimka aan u xifdsiino. Musaabaqadda insha Allah sanadka dambe ee Ramadaan waxaan rajaynaynaa inuu madrasadeyna Maraakis Taaj Alqur'aan aanu ka qayb qaadanno cala mustawa addawla oo aanu noqonno arday, aanu ama soo saarno arday ku guulaysataa jaa'isada waaweyn, wax ka weyn, laakiin jaa'isadda in ardayga xifdiyo kitaabka Ilaahay ma jiro. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba maamulkii, macallimiintii ku tabacday ardaydan yar yar. Anagu mawsim khayriya ku jirno oo mawsimkii Qur'aanka oo Ramadaan Alkariim 10-ka dambena ayna soo hayaan. Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii, maamulkii, waalidkii, ardaydaba inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo.
Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo qur'aankuba waxay u shafaaco qaadayaan qofka maalinta qiyaamaha. Waa cajiib, waxay iskugu keen beegan nimanka labadaa innaga waanaynu soomanahay, waxaanaynu hadal haynaa kitaabkii Ilaahay. Markaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala mahad badan baynu u sugaynaa. Waxaynu haysanaa nabadgelyo badan, waxaynu haysanaa waxyaalo badan, nicam fara badan aynaan koobi karaynin, sida Ilahay yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad nicamka Ilaahay tiriya istidhaahdaan koobi kari maysaan, siduu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nicmadaynu haysannana, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, xagga Ilaahay unbay ka ahaatay. Wax alla waxaynu haysanno waa min Allah. Mar haddii xagga Ilaahay ay ka timina, waxaynu u baahan nahay Ilaaha muncimka inoogu nicmeeyey inaynu ugu mahadnaqno oo aynu u ictiraafno nicmadaas. Waayo Ilahay wuxu uhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad mahadnaqdaan waan idiin sii kordhinayaa buu Ilahay intaad haysta waxbaan idinku sii darayaa. Haddiise aad nicmadaa dafirtaan, cadaabkaygu waa daraya baa Ilahay subxana wa tacaala. Marka nicmada la haysto waa qofku markuu ku shukriyo Ilaahay subxana wa tacaala waa u sii kordhinayaa, tii horena waa u joogaysaa, tii kalena waa ugu soo biiraysa. Qur'aanka Ilaahay kor u qaadidiisa, qofka kor u qaada waynu ognahayoo Qur'aanku waa shayga keliya adduunyadan yaalla ee aan makhluuq ahayn, aan la abuurin, waayo waa hadalkii Ilaahay, waa sifo Ilaahay leeyihi. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa awaamir iyo nawaahi, waxbuu ku amraya Qur'aanku, waxaa samee buu ku leeyahay Qur'aanku, waxaa ha samayn buu ku leeyahay Qur'aanku, wuu ku daweynayaa. Ilaahay bani wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aanku dadka mu'miniinta daw uu yahay. Carruurta dhiganaysa Ilaahay caqligoodu ku korinayaa, akhlaaqdoodu ku hagaajinayaa. Sidaa awgeed qofka Qur'aanka kor u qaada, hadday tahay waalidka lacagta ku bixinaya, hadday tahay macallinka dhigaya, hadday tahay ardayga dhiganaya, ka ku dhaqmaaya, Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana sharaf iyo qiimuu siyaadinayaa. Waana siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan qaar buu kor ugu qaadaya, dadka qaarkood buu kor ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Kuwa hoos ugu dhigaya waayo? Waa dad hadday doonaan sarreeyey marka hore, laakiin markay kitaabkii Ilaahay dayaceen, Ilaahay wuu dullaynayaa oo dad dullaysan bay noqonayaan. Dad hadday doonaan iska hooseeyey oo laakiin kitaabkaa Ilaahay kor u qaaday oo sharaf u yeelay, Ilaahay iyagana kor buu u qaadaya. Markuu adduunyadan qofkii kor u qaadayo, bal aakhirana maxaad u maranaysaa? Saa awgeed buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku xujuu ku yahay amba adigu kugu yahay, buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka qur'aanka Ilaahay xifdisan in maalinta qiyaamaha la odhanayo: qur'aankaa si degan u akhriyo, kor u soco, waayo jannadu meelimo meesha ka sarraysay ka sii wanaagsan tahay. Kor u soco marka la idhaahdo, kor u socodkaasa marka halka u dambayseed ka degta weeyaan jannada weeye. Waxaynu ku soo koobaynaa, qur'aanka Ilaahay iskaga warrami mayno. Nebi Maxamed baa yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxa idinku khayr badan ka qur'aanka barta, dadkana sii bara. Qur'aanku ma aha oo keliya lafdigiisa. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu nidhahno tafsiirka qur'aanka lagu tartami doonaa halkan. Markaa dhallinyarta hableeyaynamaba waxaan u sheegayaa uun inay fursaddan qur'aanka ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markaskan Taajul Qur'aan oo aan maanta joogno musaabaqadiisii ama tartankii loo soo xidhaayey oo ay ku tartamayaan ardaydu Qur'aanka Kariimka ah, oo weliba aad aragto in mustawayaad loo sameeyey 10 jis iyo 5 jis iyo 3 ilaa 1 jus. Taasi waxay runtii tilmaan u tahay in ardayda la dhiirigeliyo oo ardayda dhammaan ay wada galaan tartankaasi. Runtii waxaan ku ammaanayaa arrintaa maamulka iyo macallimiinta, Sheekh Xasan iyo macallimiintiisa iyo sheekheenna Sheekh Jaamac, dhammaantood waxaan la jazaakum Allahu khayr. In ardayda saa loo dhiirigeliyaay faa'iido badan bay leedahay. Ardaydii qur'aankii way jeclaanayaan, horey u soconayaan. Ardayga maanta ku gala tartanka halka jis waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu ku galo ugu yaraan 5 ama 10. Markaa taasi waa dhiirigelin fiican weeyaan. Waa arrin runtii cusub oo aanu hore aanan u arag madrasada sidaa sameeya. Xagga sarunbaa laga bilaabaa 30-ka, 15-ka, 20-ka, laakiin ilaa hoos in loo degaay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waalidiintana waxaan leenahay idinkana Allah idinka abaalmariyo. Walaalaha hawsha iyaguna ka qayb qaatay ee waalidiina ee halkan looga duceeyna, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Ardaydana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, dadaalkaana halka ka sii wada.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم، لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay 20kii arday ee kaalmaha hore ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo bishii barakeysan Rabadaan loo qabto ardayda kala duwan ee xifdiga ka barata markaskani. Ardaydan ayaa ku soo guulaystay hadiyado iyo weliba abaalmarin aad u qiimo badan oo lagu maamuusay. Markaska Taajul Qur'aan ayaa ka mida goobaha ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo ubadka lagu barbaariyo islamarkaana la jeclaysiiyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
في لذة الإيمان يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان، وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان، همم تفاخر أمتي بسموها وعلوها عن لوثة الأدران. لا نوم يغريكم ولا لهو ولا لعب مع الأنداد والأقران، بل كان يجذبكم كتاب محكم ترجون ختما قبل فوت أواني. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع.